Nolosheena waa safar gaaban, leh xaalado qaraar oo adag iyo xaalado macaan. Inta aan noolnahay waxaan ka baranaynaa casharro badan oo muhiim tahay inaan ka faa'iidaysano si aan guulo fara badan uga gaarno safarkeena nolosha. Si aad uga dhigato noloshaada mid qurux badan, aadna uga faa'iidaysato cashiradeeda, waxaan hoos kuuga iftiimin doonaa dhowr qodobood oo muhiim tahay inaad wax badan ka ogaatid iyo talooyin wanaagsan ay tahay inaad u hoggaansatid si aad isbeddel wanaagsan u samaysid. Ugu horreyn, aan wax ka ogaano nolosha ujeeddadeeda. Nolosha waxaa lagu qeexaa inay tahay korriimo, badbaado iyo faa'iidooyin nolosha oo dhan, waana sifooyinkii tilmaamada laga helo xoolaha oo idil, dhirta iyo wax kastoo ka duwan shayga aan nooleen xagga nafaqeynta, korriinka iyo taranka, kobac iyo waxyaalaha iyaga ka dhigaya inay nool yihiin. Diinteena Islaamka hadafka nolosha waxay ku sifaysay inay nolosha ku taagan tahay ayna asaas u tahay qof walba oo nool laga rabo inuu Alla rumeeyo, cibaadadiisna uu kala yeelo, sameeya acmaal wanaagsan iyo afcaal khayri ah u sameeya dadka, caawiya oo saacida. Alla waxa uu leeyahay aayadda labaad ee Suuratulmulki: alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. Noloshii geerida Alle wuxuu u abuuray waa imtixaan oo lagu fiirinayo midka sameeya acmaal wanaagsan. Alla asiga iyo casiis ah, haddana dembi dhaafo ah. Noloshu waxay ku taagan tahay ayna ku dhisan tahay qofka insaanka inuu isku dayo uu ka shaqeeyo siduu Alla u raaligelin lahaa, ballamada uu qaadan uu oofin lahaa, ku dadaala sabarka iyo dulqaadka, faafiya diinta Islaamka oo gaarsiiya dadka, fuqarada iyo masaakiinta aan waxba aysan siiya oo ku sadaqaysta. Alle waxa uu ku leeyahay Suuratulbaqara: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Samafalka amba wanaagga maaha inaad wejigaaga u jeedisid dhanka qoraxda ka soo baxda iyo dhankay qoraxda u dhacdo, laakiin samafalka wuxuu yahay qofkii Alla rumeeya, maalinta aakhirana rumeeya, malaa'igta Allana rumeeya, kutubtana rumeeya, ambiyadana rumeeya, xoolahana baxsada oo sadaqaysta, weliba asigoo jecel oo rabo siiya xigtadiisa iyo qaraabadiisa iyo agoomaha iyo masaakiinta aan waxba haysan iyo qofka musaafirka ama socdaalka ah iyo kuwa dawarsada ama wax weydiisa dadka iyo qoor xoreenta ama addoomo xoreenta wax ku bixiya, salaadana tukada, sakadana bixiya iyo kuwa balantooda oofiya oo ka soo baxa markay ballan qaadaan. Alla waxa uu ammaanay kuwa samare u adkaysta dhibaatada kaga dhacaysa asiga naftiisa iyo dhibaatada ku dhacaysa xoolihiisa iyo maalkiisa iyo maalinta dagaalka adag jira. Kuwaas lasoo tilmaamay waa kuwa iimaankooda ka run sheegay, waana kuwa Alla subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Ujeeddada nolosha waxay tahay qofku waa inuu la qabsan karaa oo la jaanqaadi karaa waqtiyada kala duwan ee soo maraya noloshiisa iyo xaaladaha kala duwan, wanaaggeeda iyo xumaanteeda, awoodna u yeelan kara inaad ka adkaatid aadna ka gudubtid caqabadaha, dib u dhaca iyo mashaakilka nolosha ee kusoo wajahaya, weliba si xikmadaysan, iyo inaad juhdi dadaal ku bixisid sidaad uga guulgaari lahayd uguna dhisi lahayd bulsho nool oo soo jeeda adag oo aanan lahayn dhibaato. Haddaba waxaan ku siinayaa furyaal aad uga faa'iidaysan karto casharada nolosha, aadna ku ogaan kartid ujeeddada aad u nooshahay. Kow, inaad ku sabirtid waxyaabaha adag. Casharada ugu muhiimsan oo ka baran karo nolosha qofka insaanka ah waxay tahay inuu u adkaysan karo oo ku samri karo caqabadaha nolosha. Si kastay nolosha ugu adkaato, sida dabiiciga nolosha kama marno caqabadii waxyaabo kugu adkaan karaa. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad ku samirtid, weliba sabarka ay noqoto marka hore, waayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asabru cinda sadmati aluulaa. Ku bixi dadaal iyo juhdi waxaad rabta inaad xaqiijiso. Aamin oo kalsooni ku qab naftaada, kana dhici inaad shaygan gaaraysid. Allana kalsooni ku qab, malo wanaagsanna ka malayso, iskuna dhiib Alleh, hubaal waad guulaysanaysaa insha Allah. Sabarka waa furaha farajka. Labo, la xisaabtan naftaada. La xisaabtanka nafta waa waxa ugu adag ee la qaban karo, sababtoo ah dadka waxaa u fudud inay xisaabiyaan dadka kale. Haddaba ogow, qofkii ku mashquula ceebihiisa, xisaabiya naftiisa, waxa uu ka fogaanayaa inuu ku dhaco khaladaad, wuuna iska ilaalinaya inuu hal qalad ku celceliyo. Sidaa darteed la xisaabtan naftaada, ku mashquul ceebahaaga. Saddex, ha qaadanin hadallada dadka, yaysan saamayn kugu yeelanin, yaysan kaa reebin hadafkii rajada aad ka leedahay nolosha. Hana u ogolaanin inay noloshaad hoggaan ku qabtaan, sida ay rabaanna kaa yeelaan. Haddaba iska ilaali, tala weydiiso dadka. Haddii aad rabtid mashruuc ama project inaad qabatid, wareyso dadka kaaga horreeyey, laakiin yaysan go'aaminin. La tasho oo dhegayso, kana qaado wixii qaldanna iska sax, laakiin hoggaanka iyo go'aamada noloshaada gacanta ku hayso.
4, yeelo dhaqamo wanaagsan. Haddii aad rabtid inaad ku noolaatid nolol sacaado ay ka buuxdo iyo qanacsanaan, ugu horeyn yeelo dhaqamada wanaagsan, kula dhaqan dadka. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah runta, geesinimada, deeqsinimo, tawaaduca, ikhlaaska iyo cadaaladda iyo kuwo badan aan la soo koobi karin. Axaadiis badan ayaa ku soo aroortay akhlaaqda wanaagsan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan." 5, garo xaqiiqada dhabta ee nolosha. Noloshan waa mid gaaban, waa mid tegaysa, waa mid laga socdo. Qof walbo adduunkaa saaran waxa uu leeyahay cimri da' mucayan ah uu noolaanayo, waxaana sugaysa nolol lagu waarayo. Adduunyadan waa daar imtixaan iyo shaqaaqo badan. Waxaa lagaa rabaa inaad u shaqaysatid aakhiro, aadan ku dagmin ama aadan ku sirmin noloshan adduunyada ee liidata. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Noloshan adduunyada waa raaxo yar oo kadeedan." 6, maalka iyo xoolaha maa kuwa xalinaya dhibaatooyinka oo idil. Waxaa laga rabaa qofka inuu ogaado inta uu nool yahay inaysan lacagta xalin karin dhibaatooyinka, mashaakilka iyo welwelka nolosha. Laakiin waxaan dhihi karnaa lacagta waxay kugu saacidaysaa inaad ku noolaatay nolol raaxa iyo reereen leh, laakiin ma awooddo inay ku siiso xasilooni iyo farxad buuxda. 7, wakhtiga waa uu soconayaa, mana soo noqonayo. Daqiiqad walbee ku soo marta noloshaada way tegaysaa, mana soo noqonayso, mana helaysid wax u dhigma ama aad ku beddelan kartid. Haddaba casharada nolosha ee laga rabo qofka inuu ka barto waa inuu wakhtigiis ka faa'iidaystaa, weliba sida ugu fiican. Daqiiqad walba uu gasho oo ku baxsho wax naftiisa anfacaya, ku bixi dadaal iyo juhdi sida aad wakhtigaa ugu faa'iidaysan lahayd. 8, ilaali caafimaadkaaga. Caafimaadka waa wax ugu qaalisan uu haysto qofka bini'aadamka ah ee la rabo inuu ka faa'iidaysto. Xadiiska Nebiga sal alay wasalam wuxuu ahaa markuu ka hadlayay shan ka faa'iidayso intaysan shan kale kugu imaan, waxaa ka mid ahayd: ka faa'iidayso caafimaadka intaysan kugu imaanin cudur ama jiro. Haddaba ilaali cunnada aad cunaysid, hagaaji habka noloshaada, ka fogow cudurrada ku dhaca qalbiga sida welwelka, nafsi ahaan inaad u daashid iyo istareeska aan xadka lahayn. 9, iska cafi dadka. Inta aan nooshahay, waxyaabaha ugu badan ee la rabo inaad ka baratid waa iska cafinta dadka. Sifadan ama tilmaamtan waxay kaa dhigaysaa inaad ku noolaatid nolol farxadeed. Iska cafinta dadka waxay ku jirtaa sifaadka dadka uu Alla u ballanqaaday janna balaceedu uu la egyahay cirka iyo dhulka. Haddaba ku dadaal inaad yeelatid sifadan. 10, wax walbo aad rabtid waxay ku xidhan tahay inaad bixisid in la eg qiimaheeda. Awood uma yeelan karo qofka inuu si fudud wax ku helo oo aan u rafaadin, aan u dhididin. Marka waxaa jirta fikrad ah qofka marka uu wax rabo inuu baxsho qiimo u qalmo qofkaas waxa uu rabo. Tusaale, waxaad rabtaa inaad baratid multimedia noocyadeeda kala duwan, noocay rabta ha noqotee. Ugu horreyn waa inaad heshaa kombyutar fiican oo kuu qaadi kara waxaad rabta inaad baratid. Kadib waa inaad heshaa wax ku haga ama koorse online amba offline ha noqotee, miday rabtaba. Kadib waa inaad qarash ku bixisaa, waa inaad samaysaa more trading fara badan si aad uga guulgaarto. Waa inaad ku bixisaa shayga aad rabtid inaad gaartid muruq iyo maalba. Haddaba ku bixi shay walba qiimaha ugu sarreeya si aad u heshid wax sarreeya. 11aad, awood uma yeelan kartid inaad heshid wax walba oo aad doonayso. Si kasta aad isugu daydo oo u dadaasho, juhdi aan caadihan ugu bixisid wax walba oo noloshan ah, haddaba waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof waaqici ah, la jaanqaadi kara noloshan. Ka fogow inaad isku daydid wax walba oo noloshan ah inaad dadaal aad u fara badan ku bixisid ama inaad isla barbardhigtid dadka kale iyada oo la hubay inaadan helaynin. Haddii kale waxaad ku noolaanaysaa nolol daal iyo rafaad badan. 12, farxaddaada adiga ayaa mas-uulka ah. Haddaba mas-uul ka noqo farxaddaada iyo murugtaada. Qofna ha u dhiibanin hoggaankaaga oo awoodo inuu kaa murujiyo ama uu kaa farxiyo. Haddaba waxaa lagu gaaraa farxadda dhabta ah inaad juhdi dadaal ku bixisid si aad ku heli lahayd farxaddaada. 13, ilaali qosolkaaga. Qosolka waa shay muhiim u ah nolosha bini'aadamka, waxayna noloshiisa ku leedahay door muhiim ah, waxayna ku ilaalinaysaa caafimaad qabka nafsi ahaan iyo inaad ka baxdid walwalka kaasoo kuu diidaya inaad awood u yeelatid inaad heshid farxad. Haddaba u qaado qosolka inuu yahay daawo aasaas u ah nolosha bini'aadamka, uuna dareemayo qofka sacaado, nabdooni iyo ammaan. Haddaba iska ilaali meesha aad ku qoslaysid iyo xilliga aad qoslaysid. 14, joogtay inaad ka dhawaysid ahdaaftaada. Si kastay cimrigaaga iyo da'daada ay kugu darsoonto, ha ka istaagin inaad daba ordid ahdaaftaada, riyooyinkaaga. Taas ayaa ka dhigaysaa inay noloshaada noqoto nolol qurxoon, xasilooni, farxado badan, guulo waaweyn aad xaqiijisay ee taariikhda kuu gasho. Si gaar ah ku dadaal oo ha ilaawin hadafkii ujeeddada ugu weyn ee koonka lagu keenay oo ah ku dadaal raaligelinta Alleh, waalidkaagana ka duceyso. Si kastoo aad u rabto inaad guul gaartid, waa inaad heshid ducada waalidka si aad u gaartid guulo waxtar leh aadna ugu faraxdo. Duruusta iyo casharada nolosha ma dhammaato ilaa inta aan ka noolnahay oo koonkaan saarannahay. Nolosha waxayna siinaysaa oo inooga tegaysaa tijaabooyin iyo imtixaano si aan casharo iyo duruus ugu qaadanno. Innaga ayaa mas-uul ka ah habkaan ula tacaamulayno. Haddii aad dhexda xiratid, dadaashid, Allana tala saaratid, haddii aad baroorato oo oydo oo qayliso ama cabsi aad dareentid, haddaba doorashada adigay gacantaada ku jirtaa. Haddaba waxaa idin rajaynayaa guusha labada daarood.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Sii faafi si ay dad badan ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid, daawade.